Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga.
Aamiin. Nimcaan Hilaac afartiisii wiil buu wuxuu uga soo duceeyey xajka, cimro uu usoo cimraysta iyo xaaskiisii. Shiino Culay abtigay afartiisii gabdhood buu xajka uga soo duceeyey, uu usoo cimraysta iyo xaaskiisii. Xajkii baaba la isaga tuuba raacayaaba, ducadii baaba tuuba raac noqotayba, waa lasii dhex marayaa. Ciyaalkii kale ayaa u maqan.
Sanayn ma videoga sigaarka mise waa video kale?
Allamay, waa kaas.
Marka raggan burcadda ee groupka ee gangiska ee lagu soo diray baa waxay kugu khasbeen in video ay duubtaan, aad adiguna
Ilaa gabdhaha.
sigaar ku cabaysid.
Ilaa gabdhaha heshiis bay kula ahaayeen, ilaa wiilka kale.
Okay, gabdhuhuna waxay heshiis kula ahaayeen nimanka la soo diray in muuqaalka adiga lagaa duubo.
In muuqaal aniga layga duubto oo laygu rikaarteeyo. Waxaa la yidhi nin caloolgalkaagii ogaa. Video baa layga duubay. Videogaas basharuud wuxuu ahaa inaan media la keenin, laakiinse aniga ilaa aan lacagtaa keenayo inaan u xidhanahay videogaas. Aniguna naag media ku jirtaanahay. Waxa ugu badan ee maanta layga qaban karaa waa rikaarto ama aan ku noolaan karaa.
Qoftii Xiis Xaraga ahayd ayaa berri waxay ka ballansan tahay live. Dadkii dhibaatada intaa la igu geystay inay ka sheekaysa ayay rabtaa, iyo weli videoyo kale oo qarsoon ayay sheegahaysaa, iyo bil Ramadaan oo barakeysan ayaa lagu jiraa iyo waxyaabaan afkeena soo mari doonan. Muuqaalkan ila daawo.
Videoga sharaxaad ka bixi. Dadka qaar baa laga yaabaa inaysan fahansanayn. Ma videoga sigaarka mise waa video kale?
Haddii tahay markaagii kugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, si naxariis leh subscribe-ka inoogu saar, like tana noo saar, oo waxay naga saacideysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa ka hayaa. Mideeda kale, Xiis Xaraga ayaa waxay rabtaa inay afka furata, wixii laga haya oo Liibiya dhibaato lagu haya ay sheegta, iyo dadkii dhibaateeyey dhammaan, maadaama aysan soo bandhigin sawiradooda iyo wax caddeyn ay ka haysa aysan bulshada la wadaagin, ayaa hadda waxay rabtaa bulshada inay la wadaagta. Muuqaaladan ayaan ku daynaya, waan isku soo laabanaynaa.
Video baa layga duubay. Videogaas basharuud wuxuu ahaa inaan media la keenin, laakiinse aniga ilaa aan lacagtaa keenayo inaan u xidhanahay videogaas. Aniguna naag media ku jirtaanahay. Waxa ugu badan ee maanta layga qaban karaa waa rikaarto ama aan ku noolaan karaa.
Waa garta.
Markay halkaa marayso, haddaan dee anuu haysto, jeebkayga ka haysto, waan isku furan lahaa. Buuqaa dhanba ma dhaceen, dhaawac dhanna maba yimaadeen meeshaas. Waan isku furan lahaa.
Halkaas aan kor istaagno.
Haye.
Waxaa sheegtay in sharaxaad ka bixi. Dadka qaar baa laga yaabaa inaysan fahansanayn. Ma videoga sigaarka mise waa video kale?
Allamay, waa kaas.
Marka raggan burcadda ee groupka ee gangiska ee lagu soo diray baa waxay kugu khasbeen in video ay duubtaan, aad adiguna
Ilaa gabdhaha.
sigaar ku cabaysid.
Ilaa gabdhaha heshiis bay kula ahaayeen, ilaa wiilka kale.
Okay, gabdhuhuna waxay heshiis kula ahaayeen nimanka la soo diray in muuqaalka adiga lagaa duubo.
In muuqaal aniga layga duubto oo laygu rikaarteeyo. Waxaa la yidhi nin caloolgalkaagii ogaa oo haatanna ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaana lagama ceeb doono. Gabdhahani waxay og yihiin waa dad aan walaal ka dhigtay oo aan ceesh wada cunnay oo aan jid wada marnay oo waxa weeyaan aan wax kasta dee nolosha dad meel ku wada nool aan ahayn. Samaad garan. Markaas aniga way ogaay, adduunigumay ogeyn. Waan kacay anigu, lacagtaydii ehel bay ku maqan tahay, reerkaygii baa ii maqan, lacag kalaan dalbaday, laakiin layma dhammaystiri karo dee lacag labada hablood buuxisa.
Si fiican.
Dhibtaa ku dhacay.
Waayahay, aan halkaa ku yara noqono.
Waaya.
Muuqaalka waxaa ku jiray handadaad iyo hanjabaad. Ma waxaa jirtay Cagajuglayn kale oo qarsoon oo xagga ilmahaaga in lagaa soo maraa.
May walaal, horta
Goobtaas videoga lagu duubayo cunugaaga yarma joogay?
Haa.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga.
Aamiin. Nimcaan Hilaac afartiisii wiil buu wuxuu uga soo duceeyey xajka, cimro uu usoo cimraysta iyo xaaskiisii. Shiino Culay abtigay afartiisii gabdhood buu xajka uga soo duceeyey, uu usoo cimraysta iyo xaaskiisii. Xajkii baaba la isaga tuubaraacayaaba, ducadii baaba tuubaraac noqotayba, waa lasii dhex marayaa. Ciyaalkii kale ayaa u maqan. Nimcaan ama abtishiilow, waxa ama sheegto annagaa dhalay dhah ama ma dhalin dhah. Intuu mid walba xajka tago muxuu midh u sheegan laayahay, uu indhaha isu qabanaya? Ama ma dhalin dhaha oo af cad noogu sheega, ama waa dhalay dhah, meel aan idinku hagaagno. Midda kale, dumarkaan la talinaya, talo nin weyn baan siinaya, talo naag weyn baan siinaya. Weligaa guur odayaal reerkiina, aabbaha iyo adeerada intay qolka kusoo xidhaan nakaxtu ha ka yeeli. Kaamiro weyn intaad dul qaadatid dushooda kaga ifi, macal bidaarta odayaasha kaga qabo halkuu nikaaxu ka dhacayo. Haddii kale dhibaato weyn baa kugu dhacayso, xajka lagaga soo tuubaraacayaa. Dee intuu xajka tago markaad tirahda isagaa dhalay, buu intuu dhalay unu ducaynaya, adigana waa lagu dafirayaaba. Tuubaraac duca ah TikTok baad ugu imanaysaa. Inta xajka la tago baa wallaahi foosto lagugu soo riixayaaba, waa foosto culus. Shiinaa waddadaa jeexay, Nimcaana waa ku xigsaday. Yaa adeer, gabdhow, arooskiina waxaad u yeedhaan odayga tuuqsadaha ah, gaari gacanka, kan roodhiga wareejiya, kan ha ka yeelinina meediyaha inta macal Twitterka dhiga. Waan ilbaxnay bas wey. Guurba haddaan maqlo Twitter iska daaya, waxaan geynayaa ab aan la isticmaalin xataa caddayn in meegaa lay guursaday. Dee si kale ma leh, waa waali waxani, wallaahi waa waali. Waaba indhaha la isku madoobeynayaaba dadka, waa la isindhatirayaa. Markaasaa xajka la tegayaaba. Shiine Culayo, Nimcaan Hilaac waday baa ragga u jeexeen. Kii wax yar dareemaahi ama xanaaq dareemaahi xajku iska tegayaaba. Markaasuu duco kula fadhiisanaya afarta uu dhalay iyo afarta adeerkii dhalay iyo afarta eedadii dhashay iyo afarta abkowgii dhalay iyo labada walaalkii dhalay. Markaasaas leedahay ducadii wiilkaa ka dhex baar ama gabadhaada kumaba jirtaba.
Markaana inaad arey noqotay inaan anagu isfuranno oo aan dad aan doon arkin, bad arkin, oo haddana lacag laga rabaan noqonay.
Sax.
Lacagtaydii baan isku furannay, samaad garan.
Meeqa lacagaad haysatay marka?
Adigu waxaa naga baxday lacag $7,800.
Waa garta, saddexdiina gabdhood?
Haa.
Sax.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inan baa markaa waxay iska lahayd 3000. Nabiil, waan ku salaamayaa. Inan baa waxay iska lahayd, walaalo, 3000. Inanta kalena waxay iska lahayd 2000 oo reerkooda usoo diray. Halkaas markay marayso total xisaabta halkaas waxa weeyaan 7800. Okay, 8000 200 unbaa ka dhiman, soo maaha? Lacagtii meeshan aan ku bixinay waxay noqotay 7800.
Waa garta.
Okay, in adeerow de marka mushkilad ay mii Cabdiyo ku qabsato, dadka waad la wadaagaysaa.
Sax, si fiican.
Meeshii waa kasoo baxnay lacagtii. Inan turjumaana markaa Soomaaliyeed baa ku jirtay oo ragga shuftada noo kala turjumaysay. Okay, markaan meeshii kasoo baxnay waxaan ogaanay meesha dhanba in waxaana layidhi waxaan bad saa looma galo. Dadkii de magaalka nooga soo horreeyay baan wareysanay. Waxaa la waxaan shirqool bay ahaayeen.
Waa garta.
Sidan iyo sidan ma dhacdo dad Liibiya jooga. Okay, waa laydinku talagalay. Okay, waxaan ku heshiinay anigii hablihii, eeg, wixii laisla ogaya ma qarmuuna.
Anigii habli waxaan ku ceshinay, maadaama oo shuftadiina Ilaahay naga soo nabad badbaadiyey, maadaama aan nabad qabno, inaanu lacagtii xanibano.
Waa garta.
Lacagtii baan xanibnay, ilaa Libiya aqoon ma lihine.
Sax.
Okay, inantii Soomaaliyadeedii turjumaanka ahayd baa nala soo hadashay. Xataa anaa lay haystaa, anaa idin damiintay, anaa sidan iyo sidana. Annaguna iyada maanaanu baranin, qoladii shiftadeed bay la shaqaysanayso watay inantan.
Waa garta.
Inantii waxaan ku yidhi, ka shakhsiyan anaa la hadlay, anayna ila soo hadashay. Waxay tiri, waan ku garanayaa walaalo, inanta noocay noocaasa baa tahay. Raggii shiftadii lacagtoodii bay doonayaan, lambarkii lacagtaad ku dirteen, lacagtii waa la xanibay, lacagtii baa loo baahanyay. Waxaan ku ihi, walaal, salaamu calaykum, annaga mashaqaa naloo qabtay miyaa naloo shaqeeyey? Bad miyaa nala geliyey? Ma meel baanu aragnay dhexdaa naloo galay? Soo maaha? Meesha waan kasoo nabad baxnay, sooma? Haddana meel sayfaan joognaa, soo maaha? Dee lacagta xaq cid noogu leh ma jirto. Lacagteydina walaa waanu xanibanay, waana ku salaamaynaa. Aniga markaa fikradda naga dhaadhacsanayd kulligayo waxay ahayd inay lacagtaasi soo noqonayso.
Si fiican.
Lacagtii baa soo noqon weyday.
Waa garta.
Waayo lambarka lagu diray lambar sarifle ah weeyaan.
Xaguu joogay?
Ninkii sariflaha wuxuu ku doodayaa, lacagtoodii aniga waan qaatay, tani waa xaqaygii, lacagteydii weeyaan. Okay, lacagtii shirkadii Hormuud, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, adigu lacagtii meeshii bay ku xanibnayd. Annaguna waan weynay, kuwaasina way ku waayeen. Waxay noqotay sheekadii in maxkamad laisla tiigsado.
Waa garta.
Mataqaanin?
Youtuberka.
Maalintaan bartay in asaga la cuna u maray, maalinta aan bartay meeshuu saa u fadhiya day, waxaa ay tee aniga arrintaasi maxaa idinkaa 15 si naaga ku haruufa ma garayo. Intaasaad soo shaqaysanaysay, bal iska guurso oo xabad isaga dhigso oo aabba noqo, ma karto.
Maalin dhow intaa falow siiso cabaadaya dhahaya, yaa islaama iga ceshtay.
Hooyaa dhasha. Fiiri hadda, fiiri bisle mujeedaa bisle. Aniga waxaa ahayo midka dhahasaasule naagihu waxa xulin taqaanaa share out ee samaynaa soo gal life. Bisla ahay, waxaan rabaa inaan sheekaysano. Adiga waxa ay dhahaysaa scriptian qore aye. Adiga waxa ay dhahay xabiibi. Markay xabiibi tiraa, adna waa xanaaqi. Markay xanaaqdo, anna waa idin aamusaa. Attentionan keeninaa, dadka ayaan aan soo jiidanaynaa. Adiga waa ku xambaara. Markaan ku xambaaro, tan kale waa ifiirinay. Waxaas ma nafa. Midkaa xuno waa waxaan ka laandheerisan kan mataqaana la dhahayo oo marka naagu ha ka cararaan oo ha ka tagaano ee asaga horta wuu isku dayaa, dhab wuu nikaaxiyaa, xitaa ha xado. Qaar buu dahab ka xada oo maar soo mugud. Meeqa naago guurso dahab ka xaday? Markay seexato ay quuriso oo fiirina, dhag dahabku ka xadaa, waa dhuumana.
Fiiri Daahiro, mid baa jirta. Adiga waxaad leedahay balaag iyo hadda ragga kale aad tiri 15-ka qofood guursada. Gabadhi haddaa isku dhacdaan, maxkamaddaana keenaya, jaanisaan ugu raadinaysaa. Daahir, annaga waa kaa horeynaa. Aniga qoftayda baangada ku Arrintaas waa jirta.
Taas waa jirtaa, arrintaas waa jirtaa.
Ani Daahir meesha dadka ka disha aqaan. Adiga waxaa hadda aniga Furunta waxaa noo geynaysaa waxay tahay horta hore aniga been kuma sheega.
Arrintaas waa jirtaa.
Horta qoftayda se inta ku timaad horta waa adag tahay. Hadda kuu sheega Daahirow, 15-ka nin aad tirisane, nin yahow, jaanisaa ku raadinaysaa. Daahir, godobtaada ma ka tagtid? Haddaan ku ogaaba aniga.
Sheekh ku hayaa anaa jirto. Xuseen Ogaadeen.
Sida.
Hadda ka hor maalin uu cunugeyga Cabdulla soo saartay sawirkiisa meeshiisa. Marka aan ilmahayga Facebook aan soo geliyaa, wax problem kuma qabin, laakiin asaa waxaan tusinayay tit for tat. Habeenkii dambe naagtiisa iyo cunugiisa inta keenay, asagoo gaari shida oo ku shubanaayo petrol stationka. Waxaa la daaqada daari caliso fiiri. Waa fiiriyey, wadnaha halkaas waa hoos u dhacay. Marka meeshuu ku dhacay kubi oo petrol stationka caawiyey. Ambalaasaa loogu wac, waa la qaaday. 8 saacad kadib uu soo naaxay. Baabuurkayga aawo? Baabuurkaaga meesha baa lagugu baakimaa layidhi. Wuu soo fadhiista naagti, wuxuu ku furay sideed dalaaqo.
Hadda macquul maahan.
Sideed dalaaqa moogta, shareecada ma qabto moogta. Shii baan u dhacay, wuu sii waalwaalay. Habeenkii dambe oo arooso wuri gabadhii oo arooso cilaankeedii le ya.
Isagoo meel joogo oo meel oo film oo ciyaar lagu daawanayo, Arsenal iyo Manchester Madina ma aqaan, oo istaag lagu daawanayo isagoo joogo. Waxaa la yidhi, bal qolka daaqad Daahir Calasow fiiri. Gabadhii oo cilaan u saareen saan gacmaa dhahayso, qofkaan yaa dhegeystaa fiican Daahirow. Xuseen Ogaadeen toos wuxuu dhahay dhis dhis, habeen hor nooga sheekeynaya Yasmiin, dhis dhis dhis, kaadii xilowde control sida madaxweynaha Suudaan ayaa arkoo taagan oo calanka la saaraya kaadi ka socoto.
Hadda maandeeqaya qosli moodka taa.
Ani waxaan rabaa marka
Hadda ninka ciila u qabto maandeeqaya qosolkeeda qoslaysaa.
Waa habeenkaas waa ogaa naagta la soo fariisiyey ayadoo cilaankii wada.
Ama hadda ninka laba meel buu ka digay.
Daahirow, mataqaanaa?
Xuseen Ogaadeen Markii dambe go'aan buu qaatay.
Waxaa iigu darnaa kulaha tii aan laba habeen anoo qabin qolka Daahir ayadoo saarnaa lisoo
Fiiri, ninkaas marka waa ninka ugu fiican. Marka hore saaxiib baan ahay.
Waa midda ugu qoslaya ayadoo cilaanka wadata la soo fariisiyey.
Yaa soo diray mataqaanaa? Ilka Casa soo diray, Ilka Casa soo diray. Marka ninkaasaa ku sheegay, ninkaas wuu dadaalay, laakiin hadda bombolo soo gatay, bombolo u yaala guriga. Wuxuu dhahay haddii bomboladan ay rag tahay ha baxday qolka Daahir Casa daaqadiisa fuush.
Ama guriga bombol soo dhigtaa leedahay marka.
Wallahi billah wuu u gabiyay, wuu gabiyay, ma soo gabiya bombadan, wuu soo gabiyey. Ay cajiib oo jacayl u tiri ay ku jirto bombolo kuwii hore waa soo baroobay, barbaxo carbaxo, odaygii boqorka sheeganaya daaqadiisa tag. Ah, ku jirta.
Laa ilaaha ila Allah, buufis waa ku dhaca maskiin.
Haddana qofta waxaa ugu sii daray telefoonka ha ka qabaninaa dhahna moogtaa telefoonka balaag lagu cabayo waa ogtaa no?
Ha firi, marka inaa imaanaysiin waa la hubaa.
Horta Tii maxkamadda horta hore Daahir Cali soo godobtiisa ma ilaawo.
Try your best.
Dadkuu raadinayo number one aniga waa horta, laakiin
Maalin hore Qaalid muxuu mataqaanaa? Qadjamuul muxuu mataqaanaa? Wiil fadka le ila shaqayn jiray oo Curo Films ila xay jiray oo soo saartay. Wuxuu dhahay maanta akhbaar baan idin hayaa, cunugan Daahir Cali soo dhalay. Cunugan Daahir Cali soo dhalay dhahay. Gadaal soo saartay fadkaan lahaa. Anigi marka angle-ka waa sidaa arkaya, angle ayaan ka arkay, ani waa nahay. Marka waxaan ka nahay mataqaanaa inuu isaga waxba dhalin. Micnaha cunugaana hebel dhalay intaas la eka dile, maasha Allah, wey mugto, wax fiican wey mugto asaga, laakiin weligiis wax ma dhalin. Wuxuu la yaaban yahay Daahir Cali soo cunugaan u dhalay, ka war.
Okay Daahirow, hadda 15-ka nin aad tirisay yaa u soo dhowaa is leedahay haddaa qiyaasto? Caaw waxaan ku fiirinaa inaa qiyaas leedahay.
Okay.
Yaa ugu soo dhow 2026kan, 2027?
Magacyada iigu celi.
Black Mamba kow.
Kow.
Kashka labo.
Kashka labo.
Marco saddex.
Marko saddex.
Easti afar.
Iste afar.
Hogaamiye shan.
Hogaamiye shan.
Besle lix.
Isla lix.
Lix waa egeysa soo ma?
Ha, Akshay toddobo.
Akshay toddobo.
Haye.
Qaalumulo sideed.
Qaadmuna sideed. Idrisle.
Sagaal.
Sagaal.
Qurux ku dhiigli.
Qorax ku dheegle 10.
10.
Caanka 11.
Caanka 11.
Afar, saddex nin, afar nin iga maqan.
Caanka horta waa afgaro. Caanka laba arrimood darteed ma guursan karo.
Difla ka tagta, laakiin Difla ka tagta.
May dib laag waa qabaa.
Ma u kaadi caanku ku socdaahay.
Difla naag haa, wallahi you right, you right, wallahi wuu qabaa.
Bilaal. Bilaal ku dar, Bilaal ku dar.
12.
Yubos naag ma qabaa.
Bilaal, Bilaal horta faqiir.
Saadaq cag ma dhigahay maanta.
Bilaal faqiirnimo ku koray, Bilaal faqiirnimo ku koray, wax kale waa la sheeg sheegayay. Horta Bilaal rajo ma laha. East Fried waa, laakiin alaabtay ka dhuntay. Waa inuu loo helo waaye digitalka, maxaa la waxaan AI-ga programka lagu raadsan waaye, surgery loo sameeyo. Ninkii la yidhaahdo Bisle, waxa weye Bisle maskixiin uu xanuunsanayaa, isaga rajo lagama laha, sababtoo ah Bisle nolosha soo raba uma noqon ilaa tahriib intaa ku jiray, Liibiya intaa fadhiyey. Markuu meeshan yimid Switzerland, kuwa baasaa dacweeyey, lafiisuu la baxsaday, wuu iska xanaaqsan 24 hours. Ninka la yidhahdo Qurux ku Dhiigle rajo ma laha.
Oo maxaa ku dhahda?
Naagtaba lama hadli karo markuu guriga tago.
Naagta wuxuu kala sheekaystaa make upkay soo gadatay iyo waxyaabaas kala sheekaystaa. Rajo ma laha qurux ku dhiigle. Marcos kaas, Marcos limjida, Marcos asaga inuu dhoofo igu dhiganta Marcos.
Hadda Daahiro, tan waa tabaraac, ogow.
Marcos inuu dhoofo programmaha ku jirto, damac naageed ma soo geli karo. Qays Qaysar waxaa la afkiisa uraya, aad u uraya, gabadhu agtago idaa ka cararayso, kaas kuma jiro xisaabta. Caanka waa baqayl. Hadduu xataa naagta la heshiiyo, haddii wax weydiisto u carara, waa baxsana. Dabeecadda ma laha, hadalna kuma qanci karo oo hadal yaqaan ma aha. Black Mambo waa fiicaya laakiin waa fudud yahay.
Dad ha, okay.
Black Mamba waa fiicay laakiin waa fudud yahay. Midda kale, Black Mamba naagtiisa waa naag Amerika joogta. Naag Amerika joogta nin Yurub joogta ma rabto.
Balaago, arrintaa way adag tahay, way adag tahay arrintaa.
Adiga jaanis ay ugu hela walahi. Waani si u jeclaada marka.
Oo balaag hadda balaag naagahan uu korayo maxaa?
Idriis kala Dhahayo asaaba suuroonaya naagtiis inay u suurooto, isaga u suuroonaa. Nin suuroonaayo waxba naag xal muu hayaa?
Maya, nin oo lacag dhiibaa la rabaa.
Naagtii saas Waa haruufa. U fiirsada markuu sheekaynayo. Okay, yaa ii hare? Kashka ayadiisaa ka baahan.
Warkaasaa ugu dhow.
Kaasaa ugu dhow nin guursada.
Yah.
Asaga dhib kale ma qabiye, kashka ayadiisaa ka baahan.
Ashkey maxaa ka tagtay Ashkeyna out?
Asagu Baadigoob buu ku jira.
Aksheya. Akshay.
Daahiruu ka sugaya.
Akshay wuxuu is leeyahay haddaa guursato gacanta kaama seerayso, gacantiistu xushmayna. Gargaaraay midigtayday, markay daashana bidixdayday.
Oo maxaa ka wadaa gacantiisa xushmeynaya? Maxaa ka wadaa? Walaa odaga caawa dhooqas, caawa dhooqas walaa.
Saaxiibkii Akshay waxaa laga familku kala ilaalinayaa.
Maxaa filmka wuxuu leeyahay gacantan abaal badan ku gashee.
Akshay laa dheer hooye.
Ma fahamte? Marka waxaa weeye meeshaan cadaab wey. Idinka waxaa
Indha gedisgedis oo yaqaanaa gabdhaha indhaha u gediyaa.
Ha, fiiri kashka ninka la dhahayo aa u dhow, kashka ayadiisa baahan. Kashka faqiirnimo saa u dareemaa.
Ayidi maxaa ka wadaa? Isaga familka kala meeye, hooyo iyo aabo iyo
Dadkiisii baa baahana ka wada, fahan adig.
Okay, taasoo kale hore qofka markii xaalad
Markiisa hore asagay socdaan, ma ogta inay ka shaqayn jireen foorno, foornay ka shaqayn jireen.
Socdaalkan oo Yurub joogaa
Ha.
muu soo tahriibay marka isaguba socdaal baa soo tahriibay.
Waxaa soo haray Jabra. Jabra sidii loo dhahay laga roona taqaniisaa tahay, run u qaatay. Asaga rajo ma leh, waa xarooday.
Ya.
Jabra waa xarooday wallahi. U fiirso, Jabra marka hore wuxuu ugu shaqayn jiray, ma ogtaa, bishii wuxuu ugu shaqayn jiray 5000 oo kan shilin Mustalifa oo qasqas la samayn jiray, moogta.
Marka bahasha cadaalad kama dhigin ninkaan. Aad baa u caynaysaa. Kadaa, kadaa, xeerka halkaas maa kadaa.
May, wallahi billahi talaa inuu aaminay.
Waayo,
U fiirso, ninkaas inuu aaminay anaa ii sheegay caddaynta. Ani wallahi billahi maaha xumaan maasan waayo. Ninkaas marka loo soo qoro laga roone iyo waxaas loo qoro ama qofku yidhaahdo indhihiisa inay kusoo istaagto.
To qofku wax waa dhibsan karaa be qof walba.
Okay, arrin kalen kuu sheegaa. Wuxuu shakaysto Lucina waxay dhahdaa aniga shaqaska wax badnaano laba gabdhoodaan. Haddii naagta aa shukaansata ay ku tiraa laba gabdhoodaan.
Okay, maalin kugu tiri?
Life ay ka tiri wah public.
Public ba?
Ha.
Miya xanaaqsanayd? Isku dhexay miya?
Okay, xabse yaqiin, xabsada oo dagoodyaha sheeg.
Xanad gabadhan qabaa.
Xabsi Xabsi Queen.
Xabse Queen waxay tiri aniga asaga laba gabdhoodaan nah, waa iska warqabnaa.
Waxaa lama aamini karo, dumar xanaaqsan bay noqon karaan.
Ee hadda laba hadda isku raacda ka hor waxaa la yidhi
Naaguhu nimanka markaysa.